Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta hadal uu soo jeediyey ayaa ceeb iyo dhiiqa ayuu ka kacay. Waxa uu markaa ku dhegan yahay oo rabaa inuu caayo waa madaxdii Soomaaliya soo martay, madaxweynihii ugu fiicnaa ee markaa Soomaaliya ayaa uu rabaa inuu caayo oo uu aflagaadeeyo oo qabrigii markaa uga daba tago. Markii ugu horreysay ee Xamse Cabdi Barre marka uu caynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allaha siiyo, ma ahan. Dhowr jeer oo hore ayaa ay dhacday, oo weliba inta jeer ay dhacdayna maxay tahay? Waa isaga oo Farmaajo ku dhegan. Weliba de isagu markaa Farmaajo ma soo ataagaya ama shaksiyan uma socdo Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisu mar walba oo ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabaan inay caayaan ama ay hawl bilaabaan, Xamse Cabdi Barre waa kan wuu imanayaa. Siyaad Barre iyo raggii dhintay ee meytida ka tirsan ayaa isagina cay markaa ula soo istaagaya. Marka waa yaabanahay, ma ka caqli bay ka noqotay, ma ka garashaa? Ilaan hadda waa nin weyn, nin aqoon darra haysana maahan, nin diiniyanna markaa aqoonteediila waa uu yahay. Waxaa ku kalifaya in markaa isagoo qabiil nacayb wado, ilaa xitaa qabiil nacayb ma dhigi karno, oo dee isagii waa nin ogaadeyna, ninkuu caynayana waa nin markaa beeshii Daarood ay isla yihiin. Ragga caytamaya ayaantii horena qaab noocaas ay ahayd. Markii ugu dambeysay uu caynayay Siyaad Barre, isagoo raba inuu Farmaajo caayo, oo raggii markaa Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii oo caynaya Farmaajo oo weliba si qabiiliyana u socda ayaa usoo tubaraacay. Marka waxaan la yaabanaya maxaa kalifaya mar walba oo beeshii Abgaal ay Daarood ahaan ama sinji nacayb ay wax ku caynayso, oo beesha Daarood marka ay nacayb ama dagaal kula jiraan, maxaa Xamse Cabdi Barre isagana dhiiqadan soo geliya oo isagoo Farmaajo u socda uu markaa Siyaad Barre iyo meytidii ka doonaa? Waa arrimaha iga yaabiya. Marka ninku maka doqonnima, maka waaliba, yacni qaab aan u qaado ayaa fahmi waaye. Bal ninkaan marka ila dhegeysta hadalkiisa.
Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama adaaya, dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaana meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka?
Waa hagaag. Xadiis buu xitaa soo daliishaday marxuumku. Waxa uu taagan yahay hadday fiicnayd maxay u dhammaatay? Adduunka wax dhisma oo sidii loo sameeyey ku dhammaada miyaynu haynaa, miyaynu aragnay? Taariikhda Islaamka waxa ugu wanaagsanayd ama waqtigii Islaamka ugu wanaagsanaa waxa ahayd waqtigii asxaabtii joogtay ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaame uu joogay oo dowlad islaamiya la dhisay, iyo markii isaga ka dambeysay dowladdii islaamiga ahayd ee Maxamed Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam uu inoo sameeyey miyay jirtaa maanta? Soo may baabi'in? Dowladii ka dambeeyey ee Islaamka ahaa ee jiray soo maysan baabi'in? War Romankii aawey? War nimankii Cabaasiyiinta aawey? War nimankii Mamlukiska aawey? War Jingaskhan iyo aawey? War boqortooyadii Ottoman Empire aawey? Xaggee ku dambeysay? Waddankan Andalusiya ee Spain oo 805 sano Islaam ahaa oo dowlad islaami ay ka talinaysay, maanta xaggee lagu hayaa? Soo waddan gaalaa iskuma bedelin. Bal ninkaas hadda marka waxa uu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre haddii uu wanaagsanaan lahaa, yacni wuu noolaan lahaa oo wuu sii joogi lahaa. Oo siduu kusii joogaya? Ilaahay baa haddii qofka waqtigiisu dhammaado wuu baxaya. Kacaankii baad jeclaateen buu ku leeyahay, kacaan baa idinku qufulan. Marxuumka isagana marka maxaa ku qufulan? Yacni mayd baa kacay oo fakaday, mayd baa fakaday ayaa ku qufulan, ama mayd baa soo noolaaday, ama tartiib tartiib baynu usoo noolaanaynaa ayaa ku qufulan. Marka caqligaas ayuu rabaa. Marka mar walba oo beeshii Hawiye ay cay soo bilowdo ama Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii oo beeshii Daarood cay soo daraad, waxaynu ogeyn de wixii magaalada Muqdisho ka socday oo ilaa iyo xitaa dadkii taariikhda Soomaaliya kasoo galay ee taalooyinkoodu ugu dhisan yihiin magaalada Muqdisho in odayaashii beeshii Hawiye ay caytamayeen oy taagnaayeen, dee waa Daarood hana la dhaafiyo, rag Hawiya u baahannahay.
Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran magaciisa waa duub kale Axmed Gurey, cidaa iskale shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carrada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dhar laaya.
Bal marxuumku marka iyadoo hawshaasi socoto, dhankiisa xaggii beeshii Abgaal ayuu kasoo jeesanaya oo cay wuxuu ka bilaabayaa Maxamed Siyaad Barre. Markii ugu horreysana maaha, dhowr jeer oo hore ayay markaasaa u dhacday. Marka ninkan ma waalan yahay, ma doqonnimay ka tahay? Ilaa iyo hadda waa fahmi la'ahay. Balse inaan eedayba isaga ma ahan, sayidka ayaanu eedaynaynaa, sayidka nool, oday Daarood, Sayid Axmed Islaan Madoobe.
Ninkan meesha uu ka keenay, maalinta uu keenayay dee in uu ibni aadan kala keena ayay ahayd. Kani mid maaha. Maalinta alla keenay wuxuu usoo taagan yahay dad dhintay oo isaga adeeradiisa oo tolkiis ah inuu caydooda iyo aflagaadadooda usoo taagnaado ama uu iyagii kaarkooda xumeeyo. Hadda exactly waxa u socdaa waa Farmaajo oo uu rabaa inuu tubaraaco. Farmaajo hadda uu tubaraacaysid waa nin xaya, waa nin nool, se dad aakhiro aaday maxaa kugu kalifaya? Ninkaas Ilaah baan ku dhashay la fiiriya.
Kacaankii maanku duufsaday, dadkii buu yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxda aynu tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay oo dadka Soomaaliyeed gaardinayay gaardis.
Yani waa dowladdii Soomaaliya ugu fiicnayd, ugu ciidanka wanaagsanayd, ugu awoodda fiicnayd. Gaardisku waa parade, adduunka dhan baa mara. Dowlad walba oo jirta ciidankeeda parade-ka soo maraan oo dhoolatus ay sameeyaan. Tii ayuu rabaa markaa marxuumka hadda inuu ceebeeyo, balse wuxuu u socdaa waa inuu dad caayo. Isagoo nimankan iska dhisaya Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad dhintay buu xitaa markaa aflagaadaynaya. Nimayow, arrinkan waa la yaabanay ani. Wax caliyaal waxaan ku tilmaamo ayaa fahmi lahaa.
Banaanka la iska dhigay, waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalay. Qabiilkaa la yidhi halla aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xagee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay, waa ku ruweynaa.
Waayo marxuumka waxaan weydiinayaa, dadku waxay qabiilka u aasayn oo qabuuraha loo qoday waa Soomaali qabiil ha iska dhaafto. Adigu hadda waxaad ku joogtaa 4.5 baad ku joogtaa oo Daarood ahaan baad booskay ku timid, waa qabiil. Marka taasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiguba xabaalihii ayaad qodanaysaan oo meytidii ayaad ka soo bixinaysaan. Nin isaguna marka intuu god qoday dhahay qabiilka aynu duugno, ceeb ayaa uu rabaa inuu ka dhiga. Markaas walaalayaalow, bal arrinkan ila fiiriya. Ninkan ma soo waashay? Ma ka dhigay? Maxaa ka qaldan? Yacni nooc aan ku tilmaamo ilaa iyo hadda waan fahmi lahay. Yacni isagii ayaa dhiiqa lugihiisa isku gelinaya. Nin xabaalihii qodanaya oo meytidii la soo baxaya oo dadkii boobaya ayaa waxa uu rabaa nin dhahay qabiil ha la iska daayo oo ha la duugo, ha la aasa qabiilka, inuu markaa ceeb uga dhigo. Wuxuu rabaa ciidankii Soomaaliya iyo sharaftii iyo parade-kii markaa la marayay, dhoolatuskii la samaynayey inuu ceeb ka dhigo. Uu dhaho taasaa idinku quflan. Oo dadkan Soomaalida hadda baabaaday oo meel kasta maamul goboleedka ah iyo mooryaan ordayso meel walba ji taagan oo Soomaaliya geeska gees markaa ay ku baabaaday ayaa uu rabaa inuu ammaan markaa ka dhigo. Kan markii marxuumka la dhahaya dee been lama sheegin baan taaganahay. Uu kala og yahayba ma jirto. Mar walba uu arka nimanka Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii oo arrin qabiil ku caytamaya ama Daarood markaa attack ku haya, wuu iskeenaya isna dhankiisa ayuu markaa caydi Daarood ka soo gelayaa, ama inuu xumeeyo ama Daaroodka dadkoodii meytida ahaa uu markaa caayo. Waxaa shalay odayaasha Hawiye ay ku caytamayeen oo ay diidanaayeen, waayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xaawo Taako iyo ayay xitaa aflagaadeeyeen. Waa dad Daarood ka soo jeeda. Waxay taagan yihiin Muuse Suudi iyo dadkayaga ayaa nooga wanaagsan. Isagu bal hadduusan marka wax kale oo wanaagsan oo Soomaalinimo xitaa uusan ka dhahaynin, muu ka aamuso? Iyagii ayuu markaa intuu soo raacay ayuu meytidii Daarood markaasii caynaya. Kuwii dadka caynaya meytida ahna runta uma sheegine, wuu ka aamusay oo waa uu kasii jeesanaya. Bal idinku qofkan intaad xisaabisaan quraalow meel ku sheega. Anigu waan fahmi waaye. Iyagii baan ku dhacayn qof meyti ah oo dhintay inay caayaan oo ka xishoonaya. Isagii ayaa marka loo soo dhiibaya. Odayaashii kale ag taagnaa ee ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caynayay uma jawaabayo, hadalna ma dhahayo. Maalin walba Axmed Madoobe iyo hortiisa waxaa lagu caynayaa Saciid Cabdullaahi Deni, waa uu ku raacsan yahay. Waaba ragba nool iyagu oo xayi ah, wixii ay iska hor yimaadaanba dee iyagaa raggaas xiniyahooda fushan. Bal adigu meytidii maxaa ku diray marka? Yani wuxuu iska dhigoyaa nimankii odayaashii Abgaal ee Sayidka iyo Axmed Gurey iyo Xaawataake iyo caynaya aflagaadeynayay, kuwii oo kaluu markaa rabaa inuu u dhaqma miyaa? Markaa arrinkan waa fahmi waaye, meelaan u qaadayna meel aan u qaadana garanayo. Waxa uu u socdo ama mowqifkiisu waxa uu yahay ama ulajeedadiisuna mid ilaa iyo hadda cad maahan. Dee nin adiga kuwii kula dhashay meytidoodii caynaya, dad meyti oo waa hore dhintay ayaa isaguna kusoo dayanaya oo inta uu soo raaco ayaa uu dadkiisii markaa caynaya. Kuwan qaldan runta uma sheegaya, ma dhahayo waxna waa qalad, yacni Soomaalinimadii ayaad kala dilaysaan. Wuu ku taageersan yahay hawsha ay wadaan. Kan waa lagu dambaabaya ma ogiye, Allaan ku dhaartay inuusan kani faa'iido lahayn. Halkaasaan kaga tegaynaa videogiisa. Wax dambe oo aynu uga hadalnaaba meeshii ma taallo, waa aynu u jeednaa caqligiisa iyo mowqifkiisa markaa waxa uu yahay. Videoga kuma dheeraanaya walaalayaalow, waa halkaasaan kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.